Madaxweynaha Somalilandna waa uu ka hadlay dagaalkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka qarxay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar ayaa xoogiisa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Fadhi Gaab oo hoostaga degmada Ceel Afweyne ee gobolkaasi. Ugu yaraan ilaa laba qof ayaa ku geeriyootay dagaalkan, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay dabagalka wararka u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Maleeshiyaadkan diriraya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxa ayna isku hayaan arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona weli ay horfadhiyaan maleeshiyaadka labada dhinac oo abaabul dagaal ka wada halkaasi. Inta badan Ceel Afweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa kusoo laalaabta dagaal beeleedyada, iyadoo Somaliland lagu eedeeyo in ay ka gaabisay wax ka qabashada colaadahaasi oo ay ku dhinteen dad badan, kuwa kalena ay ku barakaceen. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul waxa uu uga hadlay dagaalka geysta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee hoostaga degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag. Muuse Biixi oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Ceel Afweyne iyo deegaanada ku dhodhow sidii lagu xalin lahaa Somaliland ay waqti badan ku bixisay, hase yeeshee nasiib xumo mar kale uu dib u bilowday dagaalkaasi. Waxa uu sheegay in xilligan aan la joogin waqtigii la dagaalami lahaa, hase yeeshee looga baahan yahay odayaasha labada maleeshiya beeleed in ay miiska wadahadalka wax walba ay ku dhameeyaan. Dagaalka deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyne ayaana ah mid soo laalaabtay, waxaana horay u jiray heshiis dhexmaray beelaha dagaalamay, balse heshiiskaasi ayaa fashilmay. Geesta kalena, horjooga Al-Shabaab ah ayaa nolosha lagu qabtay. Taliyaha ciidamada dhulka xooga dalka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada ammaanka ee howlgalkaasi kusoo qabteen sargaal saroo ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno la socday. Ma shaacin taliyaha ciidanka dhulka magaca sargaalkaasi, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in uu ahaa madaxii zakawaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in lala qabtay ilaa toddoba dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalku u dhigay. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo la xiriirta howlgalkaasi. Shabeellada Hoose oo weli ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa inta badan ka socda howlgalo ay wadaan ciidamada huwinta ah ee jooga gobolkaasi, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo taraya warka kasoo yeeraya saraakiisha ciidamada dowladda ee la xiriira in nolosha lagu qabtay amaba la dilay xubno sarsaroo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iminkana waxaanu eegaynaa xog kaloo ku aadan labada guddoomiye Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dal kale ku go'doonsan. Mas-uuliyiin ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen in dalka Turkiga ay ku go'doonsan yihiin labada guddoomiye ee Baarlamaanka Soomaaliya ee kala ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiintan oo nasiino iyo shirar siyaasadeed u aaday dalka Turkiga ayaa ka hor inta aysan soo laaban waxaa dalkaasi ka bilowday COVID-19, iyadoo kadibna dowladda Turkiga iyo Soomaaliyaba ay joojiyeen duulimaadyadii caalamiga ahaa. Warar ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan ay dalbadeen in xukuumadda Soomaaliya ayaa u dirto diyaarad soo qaada labada guddoomiye iyo xildhibaano badan oo dalkaasi ku xayiran. Xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in dhowaan ay fududeeyaan soo laabashada mas-uuliyiintan oo muddo dheer halkaasi ku qaatay, sida ay inoo sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Turkiga waxa uu ka mid yahay dalalka uu saameynta ugu weyn ku yeeshay cudurka faafaya ee COVID-19, waxa uuna xirtay xuduudihiisa bad, beri iyo cirba, waana sababta keentay in mas-uuliyiintaasi ay soo laaba waayaan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa loo diiday in uu ka baxo Jowhar. Warar lagu kalsoon yahay oo heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Hirshabelle ee joojisay safar uu Muqdisho ku imaan lahaa guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Warqad 2 cisho ka hor kasoo baxday xafiiska madaxweynaha oo lagu joojiyay duulimaadka deegaanada Hirshabelle ayaa la sheegay inay ahayd mid lagu hor istaagaya diyaarad ku wajahneyd Jowhar si ay usoo qaado guddoomiyaha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulkaasi. Xog ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaysa in khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhinaca iyo guddoomiyaha baarlamanka, khilaafkaas oo sababay in guddoomiyaha laga joojiyo diyaaradii ka qaadi lahayd Jowhar geena lahayd Muqdisho.
Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen in shalay cabsi ay ka taagneyd dhismaha uu Jowhar ka degan yahay guddoomiyaha baarlamanka, kadib markii ay tageen ciidamo dheeraada oo madaxtooyada ka amar qaata. Sheekh Cusmaan Barre ayaana beeniyey in ciidamo la duldejiyey iyo in laga jartay korontada iyo biyaha, balse wararka qaar waxa ay sheegayaan in cadaadis badan la saaray guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle. Si rasmiya looma oga waxyaabaha ay isku khilaafeen mas-uuliyiinta, balse waa khilaaf soo jiitamaya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kaas oo u muuqda mid kasii daraya. Sheekh Cusmaan Barre ayaana dhowr maalmood ka hor xaqiijiyey warar sheegaya inuu xanuunsan yahay oo uu karantiil ku jiro madaxweynaha Hirshabelle, taas oo suurtagal tahay in ay kasii dartay khilaafkii u dhexeeyay mas-uuliyiintaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ka shifay cidda bixisay lacagta mashruuca Baxnaano ee madaxweyne Farmaajo uu daafuray. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka shifay cidda bixisa lacagta mashruuca Baxnaano ee madaxweynaha Soomaaliya uu shalay daafuray, isagoo wax laga naxo ku tilmaamay in madaxweynihii dalka uu kari waayo in uu ka run sheego mashruucan. Mashruucan oo sanado badan soo socday waxaa deeqdiisa leh Baanka Adduunka, fulintiisa hay-adaha WFP iyo sidoo kale UNICEF, maamulkiisana korana ayaa lagu maamusay dowladda Soomaaliya, waxaana loogu talagalay in lagu gacan qabto dadka abaaraha, fatahaadaha webiyada iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah ceerteeyeen oo ay dalagii iyo xoolihii noolaa ka baabi'iyeen, kadib xeryaha qaxootiga ah galay, si ay noloshooda dib ugu laabtaan oo saboolnimada looga saaro, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku ceebeeyey madaxweynaha dalka in uu sheegto in markii ugu horeysay ee dowladdu dadkeeda deeq gaarsiiso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa caddeeyey inay ahayd in uu madaxweynaha runta ka sheego mashruucan oona mahad celiyo ciddii deeqda bixisay, kuwa fulinta u xil saaran, kadib xuso kaalinta ay dowladda mashruucan haatan ku leedahay, isagoo qajilayana raaciyo kaalinta habbooneed in ay ku yeelato dowladda intii uu sheegan lahaa deeq ajnabi ka timid, intii uu u ekeysiin lahaa in dowladdu ugu talagashay ka hortaga coronavirus. Waxaa ugu muhiimsan ee hogaanka siyaasadeed laga rabo, kumana sii jirto hogaamiye dal burbur ah kasoo kabanaya, waa in uu dadkiisa runta u sheego uuna daacadnimo u waramo, sababtoo ah waa ficil dhisaya kalsoonida uu shacabka dowladiisa ku qabo, waxayna kobcinaysaa aaminaad uu muwaadinku hogaankiisa u hayo, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaanay inta badan looga bartay inuu ka hadlo tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya ka dhawaajiso in ay hore u qaaday. Inta badanna qarashaadkii ku baxayay xukuumadda Somaliland ayaa la hakiyey. Somaliland ayaana gebi ahaanba hakisay badanaa qarashaadka ku baxaya xukuumaddeeda, kadib cabsi baahsan oo kasoo food saartay in cudurka coronavirus uu hoos u dhac ku keeno dakhliga miisaaniyadda 2020-ka. Somaliland ayaana qarashaadka ee hakisa ee lacagtooda dhintay waxaa ka mid ah qarashaad badan oo lagu bixin jiray ictiraaf raadinta iyo safarada dibadda iyo gudaha ay ugu bixi jireen madaxda Somaliland. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland, ayaa qoraal oo arrinkaas ku cadeynayo u kala diray hay-adaha xukuumadda Somaliland, iyadoona nuqul ka mid ah uu si hoose usoo gaaray dabagalka wararka. Wasiir Sacad ayaa dhimis 20% ilaa 100% ah ku sameeyey inta badan qarashaadkii ku baxayay xukuumadda, kuwaasi oo lacago kala duwan ay ugu jireen miisaaniyadda sanadkan ee ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Doctor Sacad ayaa dhimista qarashaadkan ku sababeeyey in xukuumadda Muuse Bixi ay cabsi weyn ka qabto in hoos u dhac dhaqaale ku keeno cudurka coronavirus, midaas oo gebi ahaanba burburinaysa aragtidii lagu sameeyey miisaaniyadda 2020-ka, isla markaasna uu qarashaad dheeri ah ka dhalanayo. Dhanka kalena, qaadkii ugu badnaa ee doon lagu soo geliyo Muqdisho ayaa la qabtay, kadibna dab ayaa la qabadsiiyey. Qaadkii ugu badnaa ayaa ciidamada dowladda waxa ay ku qabteen duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo doon lagu soo geliyey dalka, isla markaasna lagu qabtay xeebta Ceelmacaan. Doontan sidee qaadka ayaa ciidamada xooga dalka qaybta 27aad waxa ay ku qabteen xeebta deegaanka Ceelmacaan, iyadoona la sheegay in dadkii waday ay ka carareen markii ay arkeen ciidamada dowladda. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xooga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in qaadkan la doonayay in qaab sharci daro ah lagu soo geliyo magaalada Muqdisho. Kadib markii ay qabteen, waxa uu sheegay inay ku wareejiyeen ciidamada booliska Soomaaliya.
Waxaa maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay in la gubo qaadkaasi oo ku jiray 9 jawaan, iyadoo taliyihii hogaanka canshuuraha booliska Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariisana uu ka digay in hantidooda iska geliyaan qaadka xilligan ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay mamnuucday in qaad la soo geliyo gudaha dalka. Dhowaanahana waxaa isa soo tarayay qaadka lagu qabanayay qeybo ka mid a gobolada dalka, islamarkaasna la gubaya, sida deegaanada maamulka Galmudug oo inta badan qaad fara badan lagu gubay.